Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Foundation ayaa deeq lacaga ugu deeqday dadka dhibaatada ee kasoo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Madaxda shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay isgargaaraan, gaar ahaan dadka wax haysta.
Runtii waa bilow, maxaan ku idhahdaa, kaalmada ama gargaarka Hormuud ay ku deeqday $100,000 waa bilow. Waxaan rajaynaynaa in, maxaan ku idhahdaa, ay bilow fiican ay noqoto ummadda Soomaaliyeed ama ganacsatada, dadka waxhaysta oo Soomaaliyeed, inay dadka walaalahooda ay maaragtay u gurmadaan oo ay si diiran ugu gurmadaan ayaan rajaynaynaa. Marka shirkadda Hormuudna ma ahan maanta inay, maxaan ku idhahdaa, bilow ma ahan arrinkan. Waa shirkad ka soo dhex baxday bulshada Soomaaliyeed. Mar walbana markii culays ama abaaro ama masiibooyinka oo masiibooyinkan fatahaadaha iyo wixii la mida ay yimaadaan, bulshadii ay ka soo dhex baxeen wax ku celiya.
Ummaddeeda inay samafalka iyo wax allaale wixii dhibaato ah oo soo wajaha ay ka qayb qaadato. Arrintaas ayaa waxay shirkadda ku dhalisay inay gurmudkii ugu horreeyey ay fidiso, oo aan ahayn gurmadidii hore ay fidi jirtay, laakiin xaaladda hadda abuurantay ay ka fidiso, iyadoo lacagtaas loogu deeqay 100,000 oo doolarana. Muhiimaddeedu ay tahay in dadka Soomaaliyeed wax haysta ee sharikaadka kale ah inay uga daydaan shirkadda. Dadku hadday iskaashadaan, waxaan hubnaa inay iscaawin karaan. Horena waa loo arkay.
Guddoomiyaha Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa waxa uu tilmaamay in 100,000 oo dollarka Maraykanka ay ugu deeqeen dadka dhibaatada ay ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku dhaqan gobolka Hiiraan, isagoona tilmaamay in kaalmadani ay tahay tii ugu horreysay, balse ilgaar ay u yeelan doonaan musiibooyinka halkaasi ka dhacay.
Shirkadda Hormuud, sida hore uga barateen ama ummadda Soomaaliyeedba ay caan ku tahay, shirkaddu ma aha waa shirkad ganacsi keliya ma ahane, waa shirkad u abuuran ummaddeeda inay samafalka iyo wax allaale wixii dhibaato ah oo soo wajaha ay ka qayb qaadato. Arrintaas ayaa waxay shirkadda ku dhalisay inay gurmudkii ugu horreeyey ay fidiso, oo aan ahayn gurmadidii hore ay fidi jirtay, laakiin xaaladda hadda abuurantay ay ka fidiso, iyadoo lacagtaas loogu deeqay 100,000 oo doolarana. Muhiimaddeedu ay tahay in dadka Soomaaliyeed wax haysta ee sharikaadka kale ah inay uga daydaan shirkadda. Dadku hadday iskaashadaan, waxaan hubnaa inay iscaawin karaan. Horena waa loo arkay. Beesha caalamka iyo intii loo gurmo, intii gurmudkaas iyo waxaas indhaha loo taagi lahaa, in ummadda Soomaaliyeed ninkii wax haysta ee Ilaahay uu siiyey dadkaa dhibaataysan ee masiibadu ku dhacday in insha Allahu si gurmada maaragtay, sida annaga shirkadda Hormuud ahaan ay ugu deeqday deeqdaas, in ay ku daydaan oo iyaguna ayna noqonin shirkadda Hormuud keliya aysan noqonin waxa ay bixisay, laakiin ayna u baahan yihiin dad badan oo gurmada oo ganacsato leh oo dad badan oo maaragtay muxsiniina leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu, ummadda Soomaaliyeedna aan weydiisanaynaa arrinkaas. Dadkaas dhibaatadu gaartana waxaan leenahay sabarka inay kaashadaan, inay Ilaahooda ku kalsoonaadaan. Musiibo rabbaaniya ku dhacday, dad baa ku dhintay, dad waa ku barakacay, dad baa guryo ku baaba'ay. Intaasuba waa iska musiibo rabbaaniya.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Foundation ayaa inta badan waxay deeqo kala duwan gaarsiisaa dadka dhibaatada kala duwan haysataa ee ku dhaqan guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoona shirkadaasi ay tahay shirkad ganacsi oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.